Waa ciidamada Somaliland oo caawa howlgal ballaaran ka wada gobolka Sanaag, islamarkaana ku baacsanaya kooxo isku urursanaya gobolka Sanaag oo doonayay inay weerar kusoo qaadaan ciidanka Somaliland. Guutada 22aad ee ciidanka Somaliland ayaa weerar markaasi iyo weliba sameeyey guud ahaanba howlgal ballaaran oo ay rabaan markaasi in gobolka Sanaag ay ku nadiifiyaan. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya gobolka Sanaag iyo weliba waxaan eegi doonaa dhaqaaqyada ay bilaabeen caawa ciidanka militariga Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyay markaasi weli dhaqaaqyadaasi, balse waa lasii xoojiyey. Dhinaca kale, waxaa la arkayay markaa saacadihii ugu dambeeyey ciidamada wadanka Itoobiya oo ka tallaabaya xuduudka dalka Itoobiya uu la leeyahay markaasi Soomaaliya. Ciidamadan ayaa xogaha qaar waxay sheegayeen in guud ahaanba laga cabsi qabo inay garab istaagaan Axmed Madoobe iyo weliba markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya inay la dagaalamaan, iyadoo waxay tani kusoo aadeysaa maalmo ka hor dowladda federaalk ee Soomaaliya ay guud ahaanba Itoobiya ka reebtay howlgalka cusub ee ka bilaaban doona Soomaaliya sanadka 2025-ka. Waxaana haatan taagan xiisad ka dhexaysa Axmed Madoobe iyo dowladda markaasi federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadanna waxaa la sheegay markaasi in laga cabsi qabo inay qayb ka noqdaan guud ahaanba markaasi difaaca Axmed Madoobe. Waxaan eegi doonaa waxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tiri markaasi ciidamadan gudaha u galay Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi shaqada ay qabanayaan ama markaa howlgalka ay wadaan ee markaas sababta halkaasi ay u tageenba, iyadoo markaasi ay gabagabo kusii dhowdahay waqtigii Axmedoobe uu qabtay ciidamada Raas Kamboni jooga. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u diyaar garowday markaasi sida muuqata dagaal inay la gasho markaasi Axmed Madoobe. Xaaladdu waa ay sii xumaanaysaa marba markaasi dambeysa. Dhinaca kale, waxaa Qaramada Midoobay ay war ka soo saartay tahriibayaal laga dejiyey markaasi magaalada Hargeysa dib loogu celiyey iyo Somaliland, iyo kuwo kale oo laga dejiyey markaasi magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa Qaramada Midoobay markaasi ay guud ahaanba ka hadashay tahriibayaasha laga dejiyey Hargeysa iyo markaa cidda ka shaqeysay in halkaasi markaa laga dejiyo, iyadoo dowladda Soomaaliya dhinaceeda ay sheegtay in ay maxkamad soo taagi doonto oo markaasi ay soo qabqaban doonto magafayaasha ama markaasi dadka ka borookeeya ama iyagu guud ahaanba dhalinyaradan u fududeeyey inay wadanka ka baxaan oo ay tahriibaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa la arkayay markaasi caawa dhaqaaqyo kala duwan oo ciidanka militariga Somaliland ay sameynayaan gobolka Sanaag gaar ahaan, oo maalmihii ugu dambeeyay markaasi ay xiisad ka taagnayd. Ciidamo markaa la sheegay inay yihiin ciidan beeleed dhanka Laascaanood laga soo abaabulayay ayaa ku sugnaa gobolkaasi Sanaag meelo ka mid ah, iyagoo la tilmaamay in ay isku dayeen inay markaasi ay weerar kusoo qaadaan ciidanka Somaliland. Guutada 22aad ee ciidanka militariga Somaliland ayaa caawa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ballaaran iyo weliba markaasi howlgallo culus oo ay ka sameynayaan gobolka Sanaag sida arkayseenba. Waxaana guud ahaanba ay sheegeen in ay gacanta kusoo dhigi doonaan cid kasta oo isku dayda markaasi inay amniga gobolka Sanaag ay khalkhal geliso, waa sidai hadalka u dhigeen. Waxaa dhinaca kale la tilmaamay in guud ahaanba ay maamulka gobolka Sanaag laftooda ugu baaqeen cid walba oo gobolka Sanaag joogta in guud ahaanba nabadda iyo xasiloonida gobolkaasi ka jirta la ilaaliyo. Sidoo kale, waxaa dhinaca kale dadka markaasi iyagu dhanka Somaliland taageersan ay sheegeen in guud ahaan xilligan ay isku dayeysa Khaatumo in ay magaalada markaasi Ceergaabo ay buuq ku furto si markaasi loo ilaabo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sanaag, oo la doonayay in marka ay xilka la wareegaan ama si toosa markaasi uu xukunka ula wareego madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro, in waxa ugu horeeya uu bilaabi doono ay noqonayso magaalada Laascaanood iyo gorgortankeeda iyo sidii dib loogu soo celin lahaa Somaliland. Si arrinkaasi haddaba uuna u dhicin, waxaa haatan markaasi ay bilaabayaan inay ka hadlaan dhanka Ceergaabo iyo sidii markaas Somaliland gacanteeda looga soo bixin lahaa. Arrintan waxaa la tilmaamay in ayna ahayn markaasi mid Laascaanood ku kooban oo magaalada Laascaanood iyo maamulka halkaasi ka jira ku kooban, oo ay tahay mid ilaa dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi taxan iyo Muqdisho. Isku soo duuba haddaba, weli markaasi howlgallada ciidanka Somaliland ay wadaan waa uu socdaa, waxaana guud ahaanba la sheegay in loo baahan yahay weliba in lasii dardargeliyo si magaalada Ceerigaabo ay dib ugu soo laabato xasiloonideedii iyo markaasi noloshii caadigaheed ee ka jirtay, maadaama ilaa iyo haatan magaaladu markaasi ay wajahayso guud ahaanba bandow iyo xaalad markaasi emergency ah. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey la arkayay ciidamada wadanka Itoobiya oo ka tallaabaya xuduudka Soomaaliya ay la leeyihiin, iyagoo gudaha u galay markaasi Soomaaliya. Ciidamo badan ayaa waxay ka tallaabeen xuduudka Doolow, waxaana ay gudaha u galeen markaasi guud ahaanba Soomaaliya. Waxaa taagan xiisad u dhaxaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Maalmo ka horna waxaa halkan aan ka sheegnay in dowladda Itoobiya saraakiil ka mid ah ay u ballan qaadeen Axmed Madoobe inay garab istaagi doonaan haddii dagaal uu dhaco oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la dagaalamaan. Axmed Madoobena uu u ballan qaaday in ciidamadiisa markaasi ama ciidamada wadanka Itoobiya ay ku sugnaan doonaan gudaha Soomaaliya ama Jubbaland ay ku sugnaan doonaan, xitaa haddii ay ka reebto dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya howlgalka nabad ilaalinta ee markaasi ka bilaaban doona Soomaaliya. Waxaana markaasi la tilmaamay in labada dhinac ay heshiis noocaasa galeen ayaa markaas halkan aan idinka sheegnay, balse waxaa maanta markaasi bilowday cadeymihii arrinkaasi oo waxaa la arkayay ciidamada wadanka Itoobiya oo kasoo tallaabaya Doolow, iyagoo markaasi gudaha usoo gelaya Soomaaliya. Waxay degeen qaybo badan oo kamid ah garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Doolow. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waday qorshe la doonayo in markaasi magaalada Doolow lagu keeno ciidan dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socda, maadaama xuduudaha markaasi ay dowladda Soomaaliya dooneysay in ay kala wareegto Axmed Madoobe, si Axmed Madoobe markaasi uusan wax gurmada uga helin meel ka baxsan markaasi Jubbaland gudaheeda. Haddii qorshaha ay dowladda federaalka ee Soomaaliya wadatayna waxa uu ahaa in Axmed Madoobe markaasi dibadda waxa uga imaanayana laga xidho, markaasi ciidamadiisana mid mid markaasi loo soo bixiyo oo ay dowladda Soomaaliya kusoo biiraan. Axmed Madoobe ciidan yar markuu ku hadhana sidaasi lagu weeraro oo gacanta lagu soo dhigo. Qorshuhu sidaas ayuu ahaa, balse Itoobiya ay doonaysa markaasi inay guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka diido oo arrinkaasi ay markaasi ka mamnuucdo. Waxaa haddaba la isweydiinayaa ciidamada Itoobiya haddii ay dagaal markaasi toosa ula galaan ciidanka federaalka ee Soomaaliya, muxuu noqon doonaa xaalka? Maxayse markaasi xaaladdu ku dambeyn doontaa? Sideese u ekaan doona markaasi xiriirka dhex mari doona Itoobiya iyo Soomaaliya? Dagaal toos ah oo markaasi loo kala bixi doono miyaa dhici doona ayaa la isweydiinayaa, maadaama xilliga markaa dagaalku ku koobnaa dagaal diblomaasiyadeed oo labada dhinac markaasi ay dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda ku dagaalamayeen. Haatan dagaal toosa ma dhex mari doonaa labada dhinac? Soomaaliya keligeed maaha, Masar ayaa meel u joogta oo markaa u fadhida oo la leeyahay way kala qayb qaadan doontaa haddii dagaal uu dhaco, walow Masar aan la isku halayn karaynin. Turkiga laftiisu markaasi waa uu ballan qaaday sida wararku ay tilmaamayaan. Soomaaliya lafteeda ciidan badan ayaa loo soo tababaray oo iyaguna u diyaara. Soomaalidana iyagaa markaasi iska guud ahaanba markaa iska wada askar noqonayaba nacaybka Itoobiya markaasi ay u qabaan. Xaaladdu way sii cakarmi kartaa ayaa laleeyahay. Dowladda Soomaaliyana way ku adkeysanaysaa in guud ahaanba ay Itoobiya ku caburiso ama markaasi ay ku cadaadiso, islamarkaana ay uga dhigto markaasi shuruud adag in ay ka baxaan heshiiskii Somaliland ay la galeen, iyagana laga reebi doono markaasi howlgal ka bilaaban doono Soomaaliya. Xaaladdu ma sahlana ayaa laleeyahay, waana ay sii xumaan kartaa marmar kasii dambeysa. Dhinaca kale, tahriibayaal ayaa saacadihii ugu dambeeyay laga dejiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. 74 dhalinyaro ah oo isugu jira markaasi xitaa carruur yaryar ay ku jiraan ayaa laga dejiyey magaalada Hargeysa, kuwaas oo laga keenay wadanka Liibiya oo ay ku haysteen magafayaal dhibaato badan u geystay. Qaar ka mid ah waxaa la arkayay xitaa in markaasi lagaga soo dejinayo diyaaradda iyagoo la xambaarsan yahay oo aan socon karaynin, isla markaana lagu qaaday markaasi qalabka loogu talagalay curyaamada. Iyagoo laga qabo oo caafimaad qaba ayayna ka tageen guud ahaan Somaliland iyo Soomaaliya labadaba, waxaana ay dib ugu soo noqdeen iyagoo markaasi soo curyaamay oo guud ahaanba waayey xubnahooda. Waxaa la tilmaamay markaasi inay ku waayeen xabsiyadii ay ku jireen iyo meelihii markaasi lagu ciqaabayay ee wadanka Liibiya. Xaalad adag ayayna ku wajaheen gudaha dalkaasi Liibiya. Haddaba Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay, waxaana ay sheegtay in guud ahaanba ay iyagu qayb ka ahaayeen iyo weliba hay-adda IOM in ay markaasi laga soo daayo xabsiyada wadanka Liibiya, dibna loogu soo celiyo markaasi Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadu waxa ay markaasi saacadihii ugu dambeeyey u gal sheeganaysay inay iyadu qayb ka ahayd markaasi ama ay iyada ugu weyneydba in dib loo soo celiyo guud ahaanba markaasi dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu haystay wadanka Liibiya. Balse waxay u muuqataa Qaramada Midoobay markaasi in arrinkaasi ay beeninayso, islamarkaana ay leedahay Qaramada Midoobay shirkadda ama hay-adda aan idhaahde IOM ayaa ka dambeysay in la soo daayo dhalinyaradaasi lagana dejiyo magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isagoo markaa waxa uu u arkay inuu halkaa uu ku faani karayo oo uu bointi weyn u noqon karayo markaasi Somaliland iyo in uu dadkeeda kusoo jiito, balse Qaramada Midoobay ayaa ka daba qaadatay mikrofoonka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.